Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay xoojiso dadaalada looga hortegayo cudurka coronavirus. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlayay halkan oo xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa ay wax walaa xoogan ka muujiyay saameynta dunida uu xilligan ku hayo cudurka coronavirus iyo sida uu ugu soo fidi karo Somaliland. Waxaanu u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaan guddiga heer qaran ee loo xilsaaray ka hortagga cudurkaasi, inay xidhaan xuduudaha Somaliland, islamar ahaantaana warbaahinta iyo shacbiga ka dhargiyaan hadba xaaladaha kusoo kordha ee la xidhiidha cudurka coronavirus.
Dunida waynu aragnay oo dunidu siday ugu diyaargaroobaysay iyo siday ka yeelaysay iyo waxa ay qabanaysa waynu aragnay. Innaga diyaargarowgeenu intee buu leegyahay? Halkee baynu maxaynu ilaa hadda qabanay? Maxaa inoo qabsoomay? Waynu ognahay horta tamarteenna markaynu eegno oo aynaan maanta doonayn inaynu cidnaba ku canaanano amaba cidnaba ku dhaleecayno. Shirkaygan jaraa'id ee maantana aanay ujeedadiisu ahayn in la isdhaldhaleeceeyo, laakiintiisa aan doonna baaq guud iyo arrin guud oo qof waloo kastoo reer Somalilandna taabanaysa inaan ka hadalno, laakiin dee runta aan sheegno waxa ay tahay tallaabooyinka ay tahay in la qaaday ilaa hadda laga gaabshay aan ka hadalno. Xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka harto maalin kasta war siiso, waayo sababtoo haddaad eegto dunida xukuumadihii, xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay, halkay ay wax marayaan, waxa ay qabteen, howlaha ay ku jiraan, si dadku ay u ogaadaan. Waayo ku celcelintan lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda. Marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo, haddana berri ka hadlayo, haddana saa dambe ka hadlaya, fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa, intay maanta gaadhi weydana berri bay gaadhaysaa, intay berri gaadhi weydana saa dambay gaadhaysaa. Marka harto in maalin kasta ama guddida ha noqoto ama madaxweynaha ha noqotee arrintaasi laga hadlo. Arrinta labaad ee khatarta ah iyaduna waxa weeyaan wadamadii wadan waliba xuduudihiisii uu xidhay, wadan waliba dadkii uu iska joojiyey. Innaga weli xuduudahayna way furayiin oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda Ethiopian Airlines ku imanaya khatar weyn ayay nagu leeyihiin. Marka waxaan soo jeedinaynaa in si degdega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda Ethiopian Airlines. Maanta diyaaradda Ethiopian Airlines aqoonsi ma sido, laakiin tiisa waxaa suurtagal ah inay COVID-19 ay noo sido oo khatar inagu ah. Marka waa inaynaan wax kale egeegin, wax kalena aynaan ka fekerin, aan joojino, waayo wadan waliba isagoo dantiisa eegaya waa uu joojiyey traabaladii iyo dadkii u imanayay ee soo socday. Dowladdu sidoo kale waa inay sheegtaa bajad cayiman oo ay ugu talagashay arrintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo bajadkaasi sida ay u isticmaalayso. Haddii la yidhaha sir maaha, dowladahoo dhan way ka hadlayaan wixii ay bajad ugu talagaleen. Ceeb maaha, tamarteenu way yartay, dhaqaalahaynu haysanaa wuu yaryahay, laakiin haddana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xoolo dirqi lama waayo. Waa in maxaan ku dhahdaa xukuumaddu ay bajadka ay arrintan ugu talagashay ay noo sheegto, waayo sababtoo ah xanuunkani saameynta ugu badan dadka danyarta ah buu ku yeelanayaa, ee tamarta daran, ee taagta daran, ee noloshoodu ay ku xidhan tahay inuu qofku intuu maalintii ka laho wuxuu maalintaa ku noolaan lahaa uu maalintaa soo helo. Qofkaa ma fadhiisin kartid haddaanad noloshiisii si kaloo aad u dabarta aanad helin. Markaa dadka tamarta daran sidii loo caawin lahaa xukuumaddu iyadana waa inay qorshe ka keento oo ay dadkana la wadaagta haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Sidoo kale waxaynu u baahanay inaynu ogaano qalab caafimaad maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, xukuumaddu maxaa inoo dirtay, kitiskii amaba qalabkii lagu cabirayay qofka xanuunka inuu hayo rasmiga ahaa ee lagu garanayay maxaa inoo yaala, maxaa inoo soo socda, maxay cidi naga caawisay. Xogtaa in dadka la siiyo oo laga warramo, waayo mar kastoo lagu celceliyo waa wacyigelin weeyaan oo faa'iide ayaa ku jirta. Xukuumaddu sidoo kale waa inay caddaysaa ay sheegtaa xarumaha halkay ku yaalaan karantiimadu, halkee bay ku yaalaan. Xukuumaddu maaha inay tiraa xarumaanu diyaarinay, sir maaha oo ma aha meel sirdoon joogo, waa xarumo loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu karantiimeeyo amaba xanuunsanaya amaba laga shakiyo, si aanay dadkii kale u aafaynin oo aanay dhibaatada u gaadhsiinin. Xarumahaasi meelahay ku yaalaan iyo capacitigooda iyo inta ay qaadi karaan waa inay xukuumaddu dadka u sheegto.
Xogay waxuu sidoo kale ka hadlay xisbi ahaan dhankooda tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan ka hortagga cudurkan.
Innaga waxaa nagala gudboon laga bilaabo maxaan ku dhahdaa maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan, shirarkii fulinta waanu hakinay, waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafaya waxaa ka mid ah isu imaanshiyaha. Shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu iman jireen, kuwii ay dhallinyaradu isugu iman jireen waanu hakinay. Dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobolada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay. Keliya ta waxaa shaqayn doona Dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo maxaan ku dhahdaa shaqada looga maarmahaynin ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid ah. Inta kale ee xisbiga ka mid ah waanu fasaxnay si shaqadu ay aanu u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.